Waa mahadsan yihiin culammada noo soo gurmatay dhibaatadii halkan ka dhacday, ka damqatay, juhdi gelisay. Annagana kuwii qaata Allah naga dhigo, inaan fahamnane fahamka Allah bixiya, Allah na waafajiyo. Midda kale, waxaa la rabaa in la fahmo horta mawduuca asalkiisa waxaa waaye fitantaan sidii yani qofka uu badbaadi lahay oo diintiisa iyo adduunyadiisa ay yani ugu nabadgeli lahay. Waa ognahay nafaa ku baxdo, maalaa ku baxo, aakhiradii ku hadlaabo, wax natiijaho laga gaarana male. Horta waxaan jecelnahay ka culammada beledkan ahaan in lees warsado, runtii dadaal iyo juhdi fara badan la geliyo. Dadkaan dad oo waxa waaye yani ma ogo qofka dembiga heerka uu la eg yahay ma uu gaarsiisan yahay ma yaqaanaba. Marka insha Allah waa mahadsantihiin culamo Allah. Anagana dadaala samaynaynaa. Waxaanu baaqaynaa dadka muslimiinta ah bilkulliyanba inay bannaaneen qof muslima in la dilo. Maya, meel ay ku taalo oo ama xadiid ama aayad qur'aan ama yacni fiqi kuu bannaynaa qof muslima qof kale inuu dilo ma jirto, ma jirto. Taas waa waxa adiga ku talagashay. Waxayna leedahay yacni amaakin ama maxaan ku yidhahdaa xoogaa yacni jaranjarooyin. Goorma qofku horta muxuu ka damqadaa, muxuu difaac naftiisa? Waxa keliya oo ku furan difaac nafta, ina difaaca sax wey, laakiin difaaca la fahmayn. Qofkii weerar kule difaaca soo weerar sheekh, ha soo weerar kule difaaca. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka waa kan leh: idaa tawajaha muslimaani bisayfayhimaa alqaatilu walmaqtuulu humaa fi naar. Haddii la weydiiyey oo la yidhaahay yani ninka wax dilay la garaya waaba ahlu naare, midkan yani la dili maxaa muxuu galabsaday? Asina wuxuu ahay kaana xariisan calaa qatli akhiihi, wuxuu ahay nin ku dadaalo siduu walaalkiis dil. Waa laga hormay masaladaas. Idan ma jirto, nafta Ilaahay waa ilaali, asaana iskale. Alaa lahu khalq walamr, amarka iyo khalq abuuridda asaa leh, amarkeedana asaa leh. Meesha ku dhimani yani hadday yani ahlu janno tahay, hadday ahlu naar tahay, haddii ay shay oo naftaas ku saabsan Allah iskale. Adiga marka inaad yani qayb ku yeelatid wax sax maaha. Dilkana waa qof wixii lagu soo afjaray. Ninkaan Ilaaha abuurtay, wamaa khalaqtu ljina wal insa ilaa liyacbuduun. Adiga shaqo Ilaahay leedahay baa isbaaro dhigatay. Marka horta markaa dishay. Marka waxaan kusoo koobaa kelmadeyda, waxaan kusoo koobaa, waan ka hadli doonaa insha Allah ayadoo faahfaahsan. Qofkii ku talagala naar asay u tahay, laakiin bilkulliya ma jirto, bilkulliya ma jirto qof muslima dilkiisa wax kuu bannaynaa, khaasatan adiga markaad tahay nin shicib ama sacbooley aad tahay. Haddaad dowli tahay oo culamo fadwooti iyo yacni markaas xaaladda la qiimeeyo waa macquul, oo markaas masabka adiga aad gaartay. Laakiin haddaa fiiri, waxaa qaldan runtii, runtii waxaa qaldan. Hadda fiiri, waxaa leeyahay kitaabka la waafajiyo diyada la qaadanaya, diya sharci maaha sheekh, kitaabka ma waafaqsana diyada. Runtii saas waa, kitaabka ma waafaqsana. Sababtu maxaa waaye? Ninka jaaniga, macnaa jaaniga waxaa la yidhahdaa qofka oo gacan gudublaha matalan. Jaaniga qofoo dilay, soo u dilay, soo u dhacay dilku, soo u dhacay mutacamidan miya mise waa qab? Soomaalida waa kala qaatay. Marka shareecada Soomaalida waxay leeyihiin xeer reer hebel dilaa la dhexey. Haye, markii dilka laga cadfiyo oo qataca ku dhacay oo dil lagu lahayn oo dil muqafa lahay aa la leeyahay, waxaa isku mid laga dhigay kii oo macnaha oo dilka lahaay oo qasaasta lahaa. Xoolaha la qaadaa kadaalika, waxay leeyihiin iskaala iyo jarjaray leeyihiin, lama eego. Almuhim, annaga waxaa leeyihi hal cala rasuul ila albalaa. Ummadda keliya in loo sheego way adag tahay sida wax loogu bedelo, laakiin macdiratu ilaa rabbikum waa sheegaynaa insha Allah. Arrinkaas waa qaldan yahay. Waxaana dhacayso adigoo waxbaa qasaastay leh inaad dhiig muslim xaqdarra ku daadayso ayaa jirto, oo aad lamid tahay ninka jidka galay oo dadka dilay. Marka insha Allahu taas faahfaahinteeda iyo casharaan soo diyaarin doonaa insha Allah. Haddaan culimadii beledkeena waa iskaashi doonaa, wixii yani naga maqanna waa raadin doonaa.
Nin walba naftiisa ha ilaaliyo. Wallaahi mana jiro mid ka ansaxsan Nabiyullaahi Aadam carruurtiisii mid ka mid ah. Muxuu yidhi? Lain basarta ilaya yadak liaqtulanii maa ana baasid yadii ilayka, maa ana baasid yadiya ilayka. Haddaad isku daydid inaad i disho, aniga gacmaha saas.